Goob fagaaraha oo ku taal duleedka bari ee magaalada Garowe ayaa lagu gubay tiro maandooriyaha oo isugu jiray khamri iyo xashiishad, waxaana goobjoog ka ahaa goobta lagu gubayay maandooriyahani kala duwan ku-xigeenka xeerlaalinta guud ee Puntland, guddoomiyaha gobolka Nugaal, taliyaha qaybta booliiska gobolka iyo culimowdiin kala duwan. Maxamed Xareed, ku-xigeenka xeerlaalinta guud ee Puntland, ayaa xusay tirada maandooriyaha la gubayo, siina raaciyey in la mariyey habraacyadii sharci ay u baahnaayeen.
Waxaan goobtan lagu gubay khamri dhan 137 dhalo khamri ah iyo haamaha lagu kariyo bahasha khamriga kaloo caraqayda la yidhaahdo iyo 22 kilogram oo ah xashiish. Khamrigaas iyo xashiishka iyo haamahaas waxaa lagu soo qabtay eedeysanayaal kala duwan iyo wakhtiyaal kala duwan.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Maxamed Aadan Jaamac Degalle, ayaa bogaadiyey dadaalka ciidamada ee la dagaalanka maandooriyaha, xusayna inay meel kasta ugu gelayaan cid kasta oo isku dayda inay gobolkan soo geliso maandooriyo iyo wixii la xidhiidha.
Nasiib wanaaga inaannu gubno xashiishad aad u tiro badan, 22 kiilo ah, oo la rabo in da'yarta lagu duleeyo, iyo khamri tiro badan. Maalin walba waa la gubaa. Mid kaloo tiro badan baa Burtinle lagu qabtay Dorhaad, isagana berri iyo saa dambaa la gubi doonaa. Maantana xukunkiisu dhacay, isaga iyo dadkii wadayba waa la xukumay. Insha Allahu marka la gubayaa saxaafadda laga sii dayn doonaa. Hadda kadibna waxaan samaynaynaa qof kasta oo khamri lagu qabto ama xashiishad lagu qabtana, ciidamadu waxay amar ku qabaan isla waqtiga ay qabtaan inta aan meel laba la geyn inay isku sawiraan isaga iyo waxa uu wato.
Guddoomiyaha gobolka Nugaal, Maxamuud Xasan Maxamed Cawil Mataan, ayaa digniin adag u diray gaadiidleyda iyo dadka ka macaasha ka ganacsiga qaybaha maandooriyaha, bulshadana ku bogaadiyey inay la shaqeeyaan laamaha kala duwan ee ammaanka gobolka.
Waxaan ka codsanaynaa shacabka inay ciidamada amniga, maxkamadaha, xeelaalinta intaba inay garab istaagaan. Qof allo qofkii arka inuu soo sheego, ciqaab adag buu mutaysanaya. Dadka gaadiidleyda ah waxaan uga digaynaa inay baabuurtooda saaraan. Baabuurkii lagu qabto wuxuu la kulmayaa ciqaab adag. Gurigii lagu gadayo la wareegiddu somaha xelale, gaarigii lagu qabto waa lala wareegaya, waxaana loogu shaqaynaya danta caamka ah. Gurigii lagu qabto waa lala wareegaya, ama malcamad qur'aan baa laga dhigaya, ama waxaa laga dhigayaa meel saldhiga oo ummadda loogu adeego.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.